Askarteenna canshuurtaa la siiyaa, macallimiinteenna canshuurtaa la siiyaa, waxa dadka loo qabanaya canshuurtaa la siiyaa. Dowladnimo nooma jiri karto, dalkana ma haysan karna haddii aan canshuurta la bixin. Ka isii waa ku baryaa, wax fiicanaan qabanaa, waa ila xisaabtame, anigaa heblaaya ka fiican, anaa hebel ka fiican, waa ballan qaadaa. Yaa rabnaa siyaasiyiintii madaxda inay idin dhahaan. Qofka aan rabin inuu canshuurta bixiyo waa inuu ogaadaa dalka inuu dayacan yahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo waxyaabaha aan sheegayno ee la rabo in loo qabto dalkeenna oo dhan ma suurtagelayso haddaanan muwaadiniinta canshuurta aysan bixin. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo ganacsatada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed ee canshuurta bixiya si dalkeenna loo difaaco. Waa maqlayseen madaxdii halkan ka hadlaysay. Dalkeenna khatartas haysato difaaciisa annagaana laga rabaa. Qofka aan rabin inuu canshuurta bixiyo waa inuu ogaadaa dalka inuu dayacan yahay. Dalka hadduu dayacmana dhaxal nooma harayo. Askarteenna canshuurtaa la siiyaa, macallimiinteenna canshuurtaa la siiyaa, waxa dadka loo qabanaya canshuurtaa la siiyaa. Marka inaan dhammaanteen ogaano, dowladnimo nooma jiri karto, dalkana ma haysan karna haddii aan canshuurta la bixin. Haddaay waxaan dhahay midda ugu dambaysa soo maa, mid ka sii dambaysaa jirta. Marka middaas maxaa waaye? Hadda dhammaantiin markii waxay idinku soo dhacaan waxaad raadinaysaan madaxda iyo siyaasiyiinta, yaa xildhibaan iyo yaa guddoomiyaha degmada ah, yaa adeerkay ah, yaa saas ah. Waxaan rabnaa inay siyaasiyiinta adinka idin soo raadiyaan oo madaxda adinka idin soo raadiyaan oo guryaha albaabadooda idinku soo garaacaan. Maxay idinka dalbanayaan? Maxay idinka dalbanayaan? Codka isii, waa ku baryaa, wax fiicanaan qabanaa, waa ila xisaabtame, anigaa heblaaya ka fiican, anaa hebel ka fiican, waa ballan qaadaa. Yaa rabnaa siyaasiyiintii madaxda inay idin dhahaan. Meesha ugu horraysana waa gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Inaan u diyaar garowno dalkeennu isbeddelka ka imaan kara wuxuu ka imaan karaa inaan annaga dooranno dadka madaxda noo ah. Waxaan mar kale iyo mar kale u hambaliyeynayaa midowda dugsiyada iyo bahda waxbarashada guud ahaantood iyo hay-adaha iska kaashaday kulankan. Waxaan jeclahay in mustaqbalkeenna mustaqbal wanaagsan uu noqdo, waase sida aan oga shaqayno dhammaanteen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Bandhiggana waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.